Kulanti wacaana wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo idilkiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhegeyso oo Dhuux oo idinka baxay laanta afka Soomaaliga ee Warsan, oo maanta kusoo qaadanayno wakiilka PayQuick, shirkadda bixi si dhaqso ah, Cabdiqani Axmed Ducaale. Kusoo dhawoa Cabdiqani, ugu horeyn idaacadda Warsan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhowahay Maxamed Muuse Seeraar, walaal, mahadsan tahay.
Bal Cabdiqani, ugu horeyn bal waxaad noo warbixisaa shirkaddan iyo siday u shaqayso iyo xilligii la furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, waa shirkadani waa shirkad, maxaa la yidhaahdaa, u shaqaysa qaab xawaaladeed, laakiin ka duwan sidii hore oo maaragtay xawaaladu u shaqayn jireen. Shirkaddan waxaa la aasaasay oo ay shaqo bilowday 7dii bish saddexaad 2020-ka. Hase ahaatee intii ka horreysay waa shirkad ku shaqayn jirtay bay ahayd qaab xawaaladeed oo ah qaabkii hore ee xawaaladaha sida aynu u naqaanay dee xawaaladaha maaragtay aan onlineka ahayn. Laakiin qaabka hadda maaragtay aanu 7da bishii saddexaad 2020-ka daafurnay waxa weeye qaab online ah weeye oo maaragtay online uu qofku eheladiisa ugu gudbin karo wixii lacaga ee uu dirayo. Haddaan PayQuick waxa weeye shirkad la wada leeyahay ama shakhsiyaad, dhowr shakhsi ay wada leeyihiin, ilaa shan shakhsi ay wada leeyihiin. Waxayna ka mid tahay amaba ay tahay shirkaddii afraad, maxaa la yidhaahdaa, noocan ah oo ay Soomaali leedahay oo kusoo biirta suuqa onlineka shirkadaha xawaaladda.
Marka waxaad leedahay waa qaab aan loo baahnayn xawlaad in la tago oo si toosa aad qofkii aad u baahnayd aad lacagta ugu diraysid.
Haa walaal, uma baahnid inaad meel xafiis xawlaadeed aad tagtid amaba aad maaragtay qof kale uu maaragtay uu lacagtii sida caadada aynu naqaanay uu kuu diro. Waa qaab adigu aad shakhsiyan adigu aad maaragtay adoo gurigaaga jooga, adoo baabuurkaaga saaran, adoo suuqa maraya, meel allaale iyo meesha aad joogtid aad isticmaali kartid oo aad maaragtay ku dirsan kartid lacagahaaga aad ku dirsan kartid. Waxaad keliya u baahan tahay waxa weeye app uunbaad u baahan tahay, telefon iyo internet inaad sidatid uunbaad u baahan tahay.
Telefon iyo internet inaad sidatid aad u baahan tahay, laakiin waa ina qofku akoon bangi uu leeyahay, soomaa marka hore?
Absolutely. Haddii aynu qaabka aynu gudaha u galno, waxa weeye qofku waa inuu leeyahay account number, waa inuu leeyahay accountkiisana waa inay lacag ugu jirtaa. Intaasuun buu u baahan yahay iyo kaarka accountka inuu leeyahay. Kadibna waxa waaye de waa sida PayPalka oo kale, markii aynu ka dirsanayno, aynu wax ka dirsanayno, macluumaadka un baad gelinaysaa, waad isregister garaynaysaa. Markaad isregister garaysid oo isdiiwaan gelisid kadib, waxaad ku qoraysaa uun macluumaadkaaga. Kabacdina waxa waaye wuxuu ku geynayaa maaragtay appkii buu kuu geynayaa meeshaad lacagta ka dirsan lahayd. Kadibna waxa weeye appkaad soo download garaynaysaa. Markaad appka soo download garaysid kabacdi ayaad maaragtay diiwaangelinta horta samaynaysaa. Waa inaad marka hore appka soo download garaysaa haddaan kala hormariyo. Kadibna diiwaangelintaad samaynaysaa. Kadibna wuxuu ku geynayaa stagekii aad maaragtay lacagta ku dirsan lahayd buu ku geynayaa.
Waxaynu naqaanay xawlaadaha marka lacagta laga dirsanayo waxa khidmad ah uu qaadanayo waynu naqaanay. Idinku markaa noocan maxaa khidmada ku jira is leedahay?
Walaal, waxa weeye lababa waa la oran karaa. Mar waa la oran karaa waa khidmad la'aan, marna waxaa la oran karaa almost waa khidmad la'aan, ugu badnaa waa khidmad la'aan. Haddaan fasiro, waxa weeye, for example, maanta 100-ka dollar xawaaladaha caadiga ee aynu naqaanay wuxuu ka marayey 101.39 senti haddaanan khaldanayn. Annaga laakiin 100-ka dollar waxaan ku bixinaynaa 98.22. Marka almost waxaa u dhexeeya halkaa lacag ku dhow 4 euro ayaa u dhexeeya. Haddaan si kale u dhigo marka, waxa weeye annagu waxaanu qaadanaynaa maanta khidmadda aan qaadanayna waxa weeye 49 senti khidmadda aan qaadanayno boqolkiiba.
Waa iska bilaash.
Meesha.
Ha, meelaha xawaaladaha caadiga ay qaadanayaan 5%. Waxyaabaha kale oo ay maaragtay ay ku tahay, ay ku wanaagsan tahay oo xawaaladaha kale uga fiican tahayna waxa weeye waa secure weye. Waxa waaye waa accountkaagay lacagtu ka baxaysaa, waxay ugu dhacaysaa qofka, maxaa la yidhaahdaa, immediately, isla markiiba waxay ugu dhacaysaa hadduu qofku rabo taleefonkiisa. Haddii uu rabo inuu xawaalad ka soo qaatana, xawaalad buu ka soo qaadan karaa. Hadduu account leeyahay oo rabo in accountkiisa loogu shubana, isla markiiba account bay ugu dhacaysaa. Accountku inay accountkiisa uu ka arko waxay qaadanaysaa, hadduu account leeyahay oo banki ku leeyahay, one hour, hal saac. Haddii uusan, maxaa la yidhaahdaa, ay ugu dhacayso eSahal ama eDahab ama South Central ama wixii la halmaala, telefonka macnaha hadday ugu dhacaysana, waxa waaye waa markiiba, waa immediately. Marka uu lacagta saas akoonkiisa uga diro, isla markiiba qofkii xagga joogay wuxuu ka arkayaa inay lacag u soo dhacday. Qofka halkan joogana waxaa u soo dhacaya messageka ah in lacagtii ay gaadhay qofkii uu lacagta u dirayey. Waxa weeye.
Marka waxaad leedahay xiriir, waxaad leedahay xiriir waxaanu leenahnay shirkadihii kala duwanaa ee Soomaaliya iyo dhammaanba gobollada dalka Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland.
Haa walaal, Soomaaliya oo dhan waan ka shaqaynaa, ama dhinaca waqooyi ha noqoto ama bartamaha ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Soomaaliya intii laysku oran jiray ama Somaliland ama Soomaaliya, intii qofba siduu asagu jecel yahay, maxaa la yidhaahdaa, haddaan ugu dhigo, waan ka shaqaynaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaa 12 waddan oo kale oo Ethiopia ay ka mid tahay, Kenya ay ka mid tahay, Australia ay ka mid tahay, Imaaraadku uu ka mid yahay, maxaa la yidhaahdaa, Rwanda ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, East Africa intooda majorityga inta badan, Sudan ay ka mid tahay. Waanu ka shaqaynaa, waanu ka howlgalnaa. Waxyaabaha kale oo maaragtay aanu maaragtay isleenahay waad dheer tihiin shirkadaha kalena waxaa ka mid ah, qofku hadduu dirsanayo lacag maaragtay badan, hadduu dirsanayo, waxaanu u samayn karnaa, ugu khidmadayn karnaa ama u samayn karnaa, suurtagal uga dhigi karnaa, hadduu account ku leeyahay Soomaaliya, shirkadahan maaragtay Soomaaliya ka jira accountnada bixiya, Salaamo iyo wixii la mida, hadduu account ku leeyahay, lacagtiisi iyada oo ama euro ah ama dollar ah ayaanu accountkaas toos ugu shubaynaa. Macnaha account waxay IBAN wata oo sida maaragtay halkan accountadeena oo kale ah ayay lacagtiisu ku dhacaysaa, accountkaasaa gudbinaya oo xagga u gudbinaya.
Waa gartay. Sidee buu idin saameeyey cudurkan coronavirus ee caalamka qabsaday?
Walaalow Maxamed Muusow, waa cudurkan coronavirus Ilaahay haynaga hayo marka hore, intii u bugtana Ilaahay ha u boogadhayo, inta aan kalena Ilaahay ha ka hayo. Meel uusan saamaynin adduunka maanta aynu ku noolnahay ma jirto, noocay doonto ha ahaato, hadday noqoto baac mushtar, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, business kale, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho, hadday noqoto noloshii, hadday noqoto shaqo, meel uusan saamayn ku yeelan way yar tahay. Marka annaguna saamaynta waxaanu la wadaagnaa un kolley meelahaas kale aan la wadaagnaa, laakiin dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaan mararka qaarkood isniraahnaa faa'iido weyn ayay maaragtay shirkaddiinna iyo shirkadaha la midka ah ayay u sameeyeen macaamiladii ama customerskii xawaaladaha dirsan jiray, maadaama ay aad iyo aad u yaraatay lacagtii cashka ahayd ee Soomaaliya maaragtay taallay ee dollarka ahayd, maadaama lacagaha dollarka dee la qaadi jiray oo bangiyadu tii ay xanibeen oo diideen xawaaladuhu inay u diraan lacagaha. Marka gacan baa lagu qaadi jiray. Marka maadaama diyaarade aysan jirin, safarkiina uu xanimay, waxaa aad iyo aad ciriiri u noqday in la helo, maxaa la yidhaha, dollar ku filan suuqa Soomaaliya. Waxaa meelaha qaarkood ka dhacday oo aan garan karo, Norway ay ka mid tahay, oo Denmark ay ka mid tahay, oo Holland ay ka mid tahay, inba xawaaladaha qaarkood ay ku qabanayeen khidmooyinka 10% oo weliba axsaan ah, boqolkii dollar 10 ay qaadanayeen, maadaama xagga dollar laga waayey. Laakiin annaga Ilaahay arrinkaa waxa waaye bilcagsigeedu noqday oo Baahidaas waanu daboolnay oo dadka naga dirsada, maadaama ay toos ugu dhacayso lacagtu, maxaa la yidhaahdaa, accountkiisa ama telefonkiisa ay toos ugu dhacaysay, kaarkiisana ay ka baxaysay. Badanaa baahidaas xawaaladaha kale ay ku xirayeen ee ah cash inuusan jirin waanu ka badbaadnay oo waana customerkeenuna way ka badbaadeen. Marka dhinac markii loo eegana, saamaynta waxaan la wadaagnaa saamayn qaybahaas kale ee bulshada ayaan la wadaagnaa. Dhinac markii laga eegana, waxa waaye waxaanu daboolnay baanu isleenahay baahi jirtay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adigoo soo koobaya gunaanadkii barnaamijka, mid iyo laba maxaad bulshadaada Soomaaliyeed odhan lahayd?
Walaal Maxamed, waa mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed horta waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu maaragtay meel walbay joogaan, dalkii iyo dibaddaba, meel walba ay joogaan, in Ilaahay maaragtay cudurkan dilaaga ah ee coronaviruska inuu Ilaahay maaragtay intii u xanuunsanna uu u booga dhago, intii kalena uu ka badbaadiyaan odhan lahaa. Waxaan kaloo odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan isleeyahay waa dad aad iyo aad maaragtay u wanaagsan oo wanaag badan leh, laakiin wanaaggaas badan ay leeyihiin wixii lagu ilaalin lahaa ayaa meesha ka maqan. Waxaasoo aan anigu isleeyahay inay tahay waxaa ka maqan waxa la yidhaha unityga ama midnimada. Wanaag walba oo qofka biniaadanka uu leeyahay, gacan far kaliya foor ma dhaqda ayaa la yidhi. Waxa waaye haddii uusan jirin wax lagu ilaaliyo oo ah midnimo lagu ilaaliyo iyo wadajir lagu ilaaliyo, hadduusan jirin, waxa weeye wanaaggii kale ma muuqanayo, meesha uu ka baxayaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba in ay bal dib u eegaan muhiimadda ay leedahay unitygu iyo wadajirku uu leeyahay. Taasi waa tii dhinacii, maxaa la yidhaha, gubaabada. Dhinacii, maxaa la yidhaahdaa, shirkaddeenna haddaan usoo noqdana, waxaan leeyahay walaalayaal, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa shirkaddaas cusub aan furnay, PayQuick la yidhaahdo. Haddii aad u baahan tahay inaad maaragtay dalkii aad maaragtay ama ehelkii aad wax aad u dirto, aad lacag u dirsato, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynayaa. Aniga ayaad igala soo xiriireysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaabkii iyo sidii maaragtay suurto gelinaysay inaad lacagtaas ku dirtana, waxaan wakti walba, saacadday doonto ha ahaatee, aan diyaar una ahay inaan idinka shaafiyo oo aan idinla wadaago haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa Muuse, aad iyo aad ba adiguna u mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa wakiilka PayQuick ee dalkan Finland, aqoon-yahan Cabdiqani Axmed Ducaale, oo khadka liveka ee Skype-ka iigu warramayey. Tan iyo kulanteen dambe, waa Maxamed Muuse iyo Cabdiqani Axmed Ducaale oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.